Ummadda kaligeynteeda iyo isku diriddeedu waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ummadda laga argoosto islaamnimadeeda, in ummadda laga argoosto taariikhdeedii oo la tirtirahayo, ummadda xasuusteedoo la bedelayo, oo wixii cadow u ahaa walaal looga dhigahayo, kii walaalka u ahaa cadow looga dhigahayo, ummadda taariikhdeeda oo dib loo qorahayo si loo sameeyo taariikh cusub. Alxamdu lilah xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay in la ilaaliyo midnimada dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida. Cinwaankeeduna wuxuu yahay ummadda yaan laga argoosan. Dadka muslimiinta ahaa oo Soomaalida ahaa hadday isnacaan ama iskhilaafaan ama siyaasadda isku fahmi waayaan, ummadda laga argoosanayaa oo lagu soo noqonayaa oo la duminayaa. Shaki ma laha, dowladdu inay ummadda isku haysaa laga rabaa, dowladda cadaalad ayaa laga rabaa, dowladda si saxa in loo isticmaalo awoodda ayaa laga rabaa. Laakiin hadday wax dhacaan oo wixii laga rabay dowladda laga waayo, xalku xaggee buu naga jiraa? Xalku nagama jiro in ummadda laga argoosto oo ummadda dhexdeeda dab laga shido. Xalku nagama jiro in xabashi loo xeroodo oo halkaas nafci laga raadiyo. Waa taariikh dheer, maanta ma bilaaban. Qofka Soomaaliga oo siyaasiga hadday dowladda ku xumaato, xalka xabashi buu ku raadin jiray. Ilaa haddana xalka xabashi baa laga raadinaya. Casharadii lasoo qaatay iyo wixii lagala kulmana lagu cibro qaadan mahayo. Marka ummadda muslimka ah in la ilaaliyo taariikhdeeda iyo waxa loo yaqaano ummaddu waxay leedahay waxa la yidhaha lama taabtaan. Haddaanan lahaynna waa inaan yeelannaa. Ummad aan laba taabtaan lahayn ma jirto adduunka, mana jirayso. Waxa lagama taabtaanta ah oo sawaabidda loo yaqaano oo qof kastoo yimaada inuu ilaasho loo baahan yahay oo ummaddaanu leedahay, in la ilaashaa la rabo oo la waardiyeeyo. Ummaddan saddex shay ayaa u ah lama taabtaan. Ummaddan waxaa lagu yaqaanaa muslimnimo, waa in loo ilaaliyaa. Ummaddan waxay leedahay midnimo iyo walaaltinimo ka horreysay dowladnimada. Waa dad Soomaali ah, waa dad wada dhashay, magacaasaa ka dhexeeya, yaana dhaawici. Ummaddan markay dowlad noqotay madax bannaani bay heshay, madax bannaanidooda in loo ilaaliyo wey. Muslimnimada, midnimada, madax bannaanida ummaddan waxyaalaha u ah thawaabidda ama laba taabtaanka ah inay noqotaa laga yaabaa baa loo baahan yahay oo la waardiyeynayo. Haddii siyaasigu xanaaqo ama dhib loo geysto, waa dhici kartaa in la dulmiyo, waa dhici kartaa siyaasiga in wuxuu lahaa uu waayo, waxa dhici kara weeye. Laakiin xalku waxaan leenahay xabashi kaama jiro. Xalku in ummadda aad ka aargoosatid ma aha, in ummadda islaamnimadeeda laga aargoosto ma aha, in ummadda midnimadeeda la dhaawaco ma aha, in ummaddan madax bannaanideeda la dhaawaco ma aha, ayadoo siyaasi kale la iska celinayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha lama taabtaanka ah waa ammaano. Ammaanada xoolaha waa naqaanaa, ammaanada mushaaraadka iyo miisaaniyadda waa la yaqaanaa, laakiin waxaasoo waxaa ka daran ammaanada ummadnimada ayaa ka daran in la ilaaliyo oo la waardiyeeyo. Mushaar baa waayi kartaa, waxaa lahayd baa lagaa dulmin karaa, laakiin maca daalika qofku inuu meel kale xal ka raadiyo ma aha. Marka in ummadda laga argoosto islaamnimadeeda, in ummadda laga argoosto taariikhdeedii oo la tirtirahayo, ummadda xasuusteedoo la bedelayo, oo wixii cadow u ahaa walaal looga dhigahayo, kii walaalka u ahaa cadow looga dhigahayo, ummadda taariikhdeeda oo dib loo qorahayo Si loo sameeyo taariikh cusub, si loo sameeyo dad aan walaalo ahayn oo kala noocnooc ah. Qofkii meel kale aadahaya oo siyaaso kale raba, meel kaleu aadi karaa, laakiin in taariikhda laga been sheego oo ummadda taariikhdooda la bedelo oo cadowtinimadii iyo walaaltinimadii soo jirtay la farafareeyo, waxna anfacahaya maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda muslimkaa wuxuu ku galladaystay caqiido, wuxuu ku galladaystay tawxiid, wuxuu ku galladaystay midnimo. Midnimadaasna Ilaahay inay tahay nicmo gaar ah ayuu sheegay. Carabtu sideenoo kale qabaa'il ahaayeen, way islaynayeen, laakiin markii diintu ay timid ayay midoobeen. Dad mabda' leh bay noqdeen, dad ahdaaf leh ayay noqdeen, dad saaxiib iyo cadow leh ayay noqdeen. Marka midnimadaas iyo walaaltinimadaas Ilaahay inay tahay nicmo ayuu ku tilmaamahaya. Marka nicmada aan haysanaa islaamka iyo salaada keliya maahane, walaaltinimadeena waa nicmo qaali ah oo in la ilaaliyo u baahan weeye. Ilaalinteedana dhammaanteena waa na saarantahay, gaar ahaan qofkii mas-uul ah. Ummadda kaligeynteeda iyo isku diriddeedu waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saa la socotaan, dunuubta la yidhaha kabaa'irta, waxaa kabaa'irta ka mida ama ugu waaweyn dunuubta ummadda isku dirta. Maxaa ay xaaraan u tahay? Waxaa loo yaqaanaa namiimadu waa dembi weyn, isku dirka waa dembi weyn, waa kabiira, waa dunuubta lacnada iyo carada Ilaahay ee maara kusoo aroorta weeyaan. Maxaa yeelay kala geyntay keenaysaa. Xanta maxaa loo xarimay oo dembi weyn looga dhigay? Ummadday kala geynaysaa. Marka in ummadda la kala geeyo waa dembi weyn. Dembigaasna cidda ku mashquulsan oo aan shaqo kala lahayn, Nabigeenna sala allahu calayh wasalam ayaa noo sheegahaya. Nabigu wuxuu leeyahay, shaydaanku waa ka quustay in dadka muslimiinta ay caabudaan. Towxiidkii baa la qaatay, asnaamtii baa laga tegey, salaadii baa la bilaabay, dadku towxiidkii bay qaateen. Shaydaankiina in mar kale la caabudo oo dadka muslimiinta ay caabudaan waa ka quustay, laakiin wuxuu raalli ku yahay shaqo weyn baa u socota, mashruuc weyn baa u socda, midkaasoo ah altaxriish baynahum, isku dirkooda buu ka shaqaynayaa. Mashruucaas buu wax fiican ka helayaa, halkaasuu maal gashanaya isku dirka ummadda. Marka cidda ka shaqaynaysa oo shaqo kale aan haynin waa ibliiska, waana shaydaanka weeye. Marka qofkii muslimka ahaa oo Soomaaliga ahaa, qofkii mas-uulka ahaa oo Soomaaliga ahaa, inuu shaqadii shaydaanka qabto oo isku dirka ummadda cilmi ka dhigo, taariikh ka dhigo, gabay loo sameeyo, heeso loo sameeyo, in ummadda la kala geeyo, shaqadii shaydaanka oo sideedii ah ayaa la hayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa shaydaanku inuu badda uu degan yahay oo halkaas uu ka soo daayo ciidamadiisa. Markay soo noqdaanna uu weydiiyo waxay soo qabteen: maxaa soo qabatay? Maxaad soo hoysay? Nimanka uu abaal marinayo shaydaanku, uu taajka madaxa u saarahayo, waa ninkii waa shaydaankii yidhaaha nin iyo xaaskiisaan kala geeyey. Waa shaydaankii yidhaaha hebel iyo hebel baan isku diray ilaa ay isdilaan. Shaydaankii shaqadaa soo qabta, ibliiska weyni waa abaal mariyaa, taajna wuu siiyaa, maxaa yeelay shaqo weyn buu soo qabtay. Marka isku dirka muslimiinta iyo inuu dhiiggeedu uu daato, cidda taajka ku qaadata oo lagu abaalmariyaa muslimiinta maahana, shayaadiinta weeye. Marka waxaa leenahay ummadda yaan laga aargoosanin, ummadda midnimadeeda iyo mabaadi'deeda iyo waxyaalaha lagmataabtaanka ah ha loo ilaaliyo. Waa ammaano. Ammaanada ayadaa marka annagoo gudan karna oo qofka mas-uulka ahi uu ahaan karo toddobadii qof oo carshiga Ilaahay harsanaysa adoo ahaan kara oo jaaniskaasu kuu furan yahay, fursaddiisii gacanta laguu soo geliyey, maxaa kugu bixinaya inaa ummadda khiyaantid?
Oo xoolaheeda iyo mas-uuliyaddeeda khiyaantid ama ummadda waxyaalihii lama taabtaanka ah ku cayaartid, maxaa kugu bixinaya? Khiyaanadaas oo keeni karta maalinta qiyaame, saan soo marnay, in calan lagu taago oo la yidhaha calankaas taagan waa khiyaanadii ninkii hebel hebel ahaa weeye iyo dhagartiisii. Fadeexadaas maxaa kuu khasbahaya? Waxaaba heli kartaa sharafta ah in aad carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala aada harsatid, adoo heli kara inaad noqotid kuwa nebigu u duceeyey. Ummadda muslimka ahi waa tacabkii nebiga, waa shaqadiisii, wixii uu ka tegay ummaddaas weeye. Diintiisii bay hayaan, sunnadiisii bay hayaan, shareecadiisii bay hayaan. Wixii uu ka tegay ummaddan baa haysa. Ummaddan marka qofkii dhiba, nebigu sala allahu calayh wasalam wuu habaaray. Qofkii ummaddaana wax tarana, nebigu sala allahu alay wasalam wuu duceeyey. Marka adoo ahaan kara qof nebigu u duceeyo oo ugu duceeyo naxariista iyo dhimrinta ummadda u dhimrinhayo, maxaa kugu bixinay inaad noqotid qof nebigu habaaray, uuna ku habaaray? Maxaa yeelay ummaddiisii iyo tacabkiisii ayuu kala geeyey, dadkiisii buu kala diray, dadkiibuu iska hor keenay. Marka nabigeena sala allahu alay slam ummaddiisa aan maaragtay kaga dib noqonno ama aan kaga dhaxalno maamul fiican iyo wanaag fiican. Marka ummadda haddaan wax loo taraynin oo aan waxba lagu anfacaynin, qofka muslimkaa ku dadaalo inuusan ummadda dhibin, inuusan ummadda xoolaheeda qaadan, inuusan ummadda dulmin. Waa inaad ka fakartaa xaafiiskaaga dad kaa eed sheeganayaa ma jiraan? Xaafiiskaaga dad aad dulmisay armay joogaan? Waxa kale iska daa, waxaasiisa noo dambeeyeen. Dulmi xaafiiskaaga ka nadiifi, wasaaraddaada, meel kasta aad joogtid, maamul goboleedkaaga, dowladdaada dhexe, wax kale ha i dambeeyeen, dulmiga ummadda ka daa. Qof awooddaada ka sheeganaya oo qalinkaaga ka sheeganaya ma jira xaafiiskaaga iyo dowladdaada? Annaga waxaan naqaanaa qori baan naqaanaa. Qof baa la dilay, askari baa qof dilay baa maqlaysaa. Qoriga dhawaaqahaya oo dhacahaya waxaan ka dhib yarayn qalinka shaqaynaya oo dulmiga qorahaya baan ka dhib yarayn, oo qof muslina Soomaali ah wuxuu mudnaa u diidahaya, wuxuusan ahayn ku sheegahaya. Marka qoriga dulmiga ah iyo qalinka dulmiga ah ummadda aan ka dayno. Ummaddana waa ammaano, ammaanada ayada ah aan ilaalino insha Allahu tacaala, oo ummadda yaan laga aargoosanin, yaan laga aargoosanin muslimnimadeeda iyo midnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid.